Alle naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag aas qaran loogu sameeyey marxuum Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay agagaarka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo muddooyinka u dambeeyey uu marxuumku u joogay arrimaha nabadaynta ee deegaankaasi. Waxaana aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumkaasi kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, madax dhaqameed, saraakiil, maamulka heer gobol, heer degmo iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo marxuumkaasi Alle uga baryey inuu ka waraabiyo Jannatulfardowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay. Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha oo runtii soo diray wafdi ballaadhan oo ka kooban golaha wasiirada, golaha dhaqanka iyo saraakiisha qaranka oo saaka ku kala sugan gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar, waxaan tacsiyad qaran u dirayaa eheladii iyo qaraabadii dhammaanba ay ka geeriyoodeen saddexda shahiid oo suldaanku ugu horreeyo iyo labada sarkaal oo dhammaantoodba ahaa adeegayaasha qaranka oo suntanaa oo huwanaa horumarinta nabadgelyada iyo hannaanka dimuqraadiyadda iyo shacabka Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa suldaanka iyo saraakiishaba in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor. Wuxuu ahaa shakhsiyad ku geeriyootay laba sano dhexdood. Sulux buu ka tegey oo Ceelafweynu ku hayey. Oog baanuu soconno, sulux kalaanuu soconno. Waa maqaam inta hesha ay aada u yar tahay.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa marxuumka Suldaan Koor inuu u naxariisto, dembigiisana dhaafo, ummaddii ehelka u ahayd dhammaantoodna samir iyo iimaan uu ka siiyo, ummadda reer Sanaag oo dhan iyo reer Somalilandba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana ugu deeqo jannadii aynu Ilaahay weydiinaynaa.
Mowt. Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor oo aaskiisii aynu taagannahay, waxaa sheegay maamulka gobolka iyo garaadada iyo sulaadiinta iyo cuqaasha wuxuu ahaaba sheegay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samiriye iimaan haynaga siiyo. Eeladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegayna Ilaahay samiriye iimaan ka
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Camal wanaagsan buu ka shaqaynaya, islaax bayna naas buu ka shaqaynaya. Ilaahay haw aqbalo baan leenahay.
Anigu waxaan marag uga ahay Ramadaantan ramadaanteedii, kowdii Ramadaan, aniga iyo caaqilka iyo isaga iyo guddi aanu ku jirnaa, waxaanu u soo baxnay hawlo nabadgeliyo. Halkii uu maalintii ka bilaabay, Ramadaantii kale waata 5 cisho, 6 cisho ka hadhay. Ninkaas wuxuu shaqaystay janno.
Suldaanka inankiisii anoo ah, waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda iyo dadweynaha labadaba sida qiimaha leh ee ay noola aaseen suldaanka.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, muqbaahiyaha caalamiga Somali News TV, gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.